Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Ibraahim Mahdi Buuba oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay dacwad ka dhana ka gudbin doonaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Wuxuuna sheegay afhayeenku in aysan ka xisbi ahaan aqoonsanayn TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Afhayeenka ayaa ku eedeeyey TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa in ay maamulka wasaaradda warfaafintu si qalada u isticmaaleen warbaahinta, islamarkaana ay ugu adeegaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Galay inaanu wasaaradaha qaranka Somaliland mid mid isu dul taagno. Maanta waxaanu ka bilaabi doonaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo Radio Hargeysa. Sidaynu la wada soconno, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxa uu ka miisaaniyad badan yahay in ka badan toddoba wasaaradood oo ah wasaaradihii wax soo saarka lahaa ee dalka, sida wasaaradda kalluumaysiga, beeraha, biyaha, horumarinta reer miyiga, xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha bulshada, dalxiiska, dhallinyarada iyo intaas oo wakaaladood. Iyadoo intaasi jirto oo miisaaniyadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa uu yahay mid xadka ka baxsan oo ka badan wasaaradihii wax soo saarka lahaa ee dalkan, oo siyaasaddaasi tahay mid guracan, haddana waxaa intaa dheer dakhliyada soo gala xayeysiisyada private-ka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ee TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa labadaba ka baxa. Waxaa kale oo intaa dheer taawarada VOA-da iyo BBC-da laga kireeyo ee lacagta sanadlaha ah laga qaado. Iyadoo waxaasoo dakhli soo gasho TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waxa ay gaadhaan shaqaalaheedu 700 oo qof in ka badan, oo intooda badani aanay u soo shaqo tegin si toosa wasaaradda ama TV-ga ama radioga midnaba, fadhiga iyo meelaha joogaanna ay ku qaataan lacagaha aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa intaa dheer oo jira, waxaa looga baahnaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba inuu noqdo kuwo ay ka socdaan barnaamijyo taya leh oo bulshada reer Somaliland wacyigooda iyo garaadkoodaba kor u qaada. Waxase ay noqotay inay ku caanbaxdo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba uu ku caanbaxo kala qoqobka bulshada reer Somaliland, kala qayqaybintooda, qabyaaladda, fariimaha xun iyo cayda iyo aflagaadada xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxdooda. Waxaa ka socda habeen iyo maalinba waxay noqotay ee cashuurtii qaranka iyadoo lagu bixinayo, hantidii qaranka, cashuurtii masaakiinta laga qaadayay iyadoo lagu maalgelinayo, oo sida aan soo sheegnay dakhligeeduna noocaa yahay, xisaabteedana cid la ogi aanay jirin wasiirka meesha haysta kolba. Haddana waxay noqotay halkii wax tayo laga eegaya inay noqoto mid laga caayo, laga aflagaadeeyo, maxaan ku dhaha, asxaabta mucaaradka ah, sida iminkaba ka socota TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba iyo madaxdooda. Waxaanu xasuusanaynaa oo in yar isdul taagi lahaa xilligii xisbiga maanta talada haya oo mucaaradka ahaa. Waxaa xasuusantiin oo wada haysaan erayadii uu ka jeedin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo madaxdii kale ee Kulmiye oo Muuse Bixi ka midka ahaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, oo uu arkayay markaa inay ahaayeen kuwo loo samaystay isaga iyo xisbigiisa in lagu aflagaadeeyo. Maanta waxay ahayd in horumar laga gaadho arrintaa, iyaga laftirkooduna ay waddadii xukuumaddii hore ay ku caayayeen ay ka baydhaan ama ay ka leexdaan, bale waxay noqdeen kuwo ka sii daray, isla markaana sii muquurtay mugdi kale oo hor leh. Waxaa ka socda TV-ga qaranka ee habeenii maalin ka baxaa waxa ay noqdeen wax bilaatayo ah oo aan faa'iido u lahayn bulshada reer Somaliland, isla markaana dhagaha bulshada reer Somaliland wasakheeya. Aflagaadada iyo cayda kasokowna waxa ay noqdeen kuwo abuura mixnad iyo arrimo kala kicinta bulshada reer Somaliland iyo hoos u dhigidda qadiyadda qaranka. Marka laga tago wax tayale waxaa ka baxa barnaamijyada diiniga ah iyo TV ama radioga, idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, waxa kale waxay noqdeen hal bacaad lagu liso. Waxaa ka tayo fiicnaaday oo ka qurux batay oo ka soo wax soo saar fiicnaaday, bulshada reer Somaliland ay maanta kaga kalsoon yihiin, waxa weeye TV-yada madaxa bannaan oo in ka yar 20 qof institution kasta uu shaqeeyo, in ka yar 20 qof ay u shaqeeyaan, haddana tayadooda iyo wax soo saarkooda oo ay noqdeen kuwo 100 jeer lagaga kalsoon yahay kana horumarsan. Waxaan u soo jeedinaynaa Oo ugu baaqanaa bulshada reer Somaliland, maanta laga bilaabo xisbiga mucaaridka ee Wadani uma aqoonsanaan doono TV-ga Hargeysa, TV-ga maxaan ku dhaha qaranka lagu tilmaamo iyo Radio Hargeysa inay yihiin TV qaran iyo radio idaacaddii Radio Hargeysa ee codka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadli jirtay. Waxaan u aqoonsanaan doonaa maanta laga bilaabo inay yihiin radio iyo TV ay leeyihiin Kulmiye, Radio Kulmiye iyo TV Kulmiye. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay, dhagihiinna iyo indhihiinna ka laabta intii ay idinka wasakhayn lahaayeen, idina soo gaadhsiin lahaayeen waxyaabaha in badan ka murugoon doontaan ama in badan maskaxdiina kusoo noqnoqon doonta oo idin mashquulin doonta, idinkoo nolol maalmeedkiinnii iyo noloshiinnii kale la daalaadhacaya. Waanu ka xunnahay in TV-gii iyo idaacaddii qarankan ee lagu bixinayay cashuurtii dadka masaakiinta laga qaadayay haddana ay idin mashquuliyaan oo habeen iyo maalin ba idiin soo daayaan barnaamijyo dhiilo leh.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sheegay in ay bilaabeen barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana ay isku dultaagayaan wasaaradaha qaranka Somaliland. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.